Ma ogtahay mar kasta oo aad ku ag cabto sigaar ama tubaako agagaarka qoyskaaga, iyagana way kula cabaan qiiqaas. Waxa xataa kula caba ilmaha uurka ku jira.
Bahalka sigaarka la yidhaaho dhibaato xoog lahu nagu hayaa dadka keligeen maaha, adduunka oo dhan, laakiin idinka inaad noqotaan macallimiintii sii gaarsiin lahaa meeshaan. Waxaan ili tababaraya maa galaas intaa iska maantaan gurigiin iska joogaysaan maaha. Waxaan inaa fidisaana loo baahan yahay oo dadka gaarsiisaan. Runtii waad ka faa'iidaysan doontaan, faa'iido badan baad arki doontaan. Dhibaato badan oo hadda niiga moogan oo aad u jeedin baa hadda markaad daruustan dhamaysaan arki doontaan. Sababto ah waxa waaye cudur xun oo bulshadeena ku dhex jira waaye. Marka bulshadeena, dadka ummadda oo dhan buu ku dhex jiraa, laakiin annaka maanta waxa meesha u joognaa waa sidii aan bulshadeena ooga wacyigelin lahayn sigaarka iyo dadka sigaarka lagu cabcabo iyo meelaha sigaarka lagu cabo intaba khatarta ay leeyihiin.
Qofku markuu rumeeyo waxaan inuu khaldan yahay ama waxaan inuusan sax ahayn, markaasay u badan tahay in aad saamayso habdhaqankiisana. Marka waxaan doonaynaa insha Allahu tacaala qaybta ugu muhiimsan, xaqiiqa ahaan dhibaato badan buu leeyahay sigaarku. Waxaa laga yaabaa inaan si guud u naqaano, laakiin markii aan hadda muddo duruusan qaadano inaan wax badan ka faa'iidaysano ayaa suuragala insha Allahu tacaala. Taas waa qayb weeye. Qaybta labaad ee kalean doonayna insha Allah, waan ogahay dad fara badan oo idinkeeda ka mid ah waa inaad aqoon badan leedihiin, hadday noqoto culimada iyo hadday noqoto dadka kaleba, laakiin haddana mar walba cilmiga aqoonta lagama dhargo insha Allah. Marka waxaan doonaynaa biidni Illaahi tacaala xaqiiqa ahaan shay kasta oo yar oon faa'iidaysanaahu waa inagoo cilmi badan faa'iidaysana insha Allah. Qofka bini aadamka ahu markuu qiyaamada tago waxaa lagu ciqaabayaa wuxuu adduunka isagoo isku ciqaabay. Qofku marka hadduu isaga oo uu sun cabayo oo sun isku dilo, sunkii baa qiyaamada lagu ciqaabayaa. Haddii isagu uu toorri isgeliyo oo toorri isku dilo, toorridii baa lagu ciqaabayaa. Hadduu alcohol intuu isagoo si u cabayo beerku gogoosaa ku dhinto, iyadii baa lagu ciqaabayaa. Haddii sigaarka iyo intaa khatartiisa loo sheegayo intuu si u cabayay markaa uu ka qaaday kansar iyo mashaakil kale iyo jirooyin kaleeto fara badan oo la sheegi doono, oo iyadii markay isaa ugu dhinto, isagii baa lagu ciqaabaya. Marka hadafku wuxuu xaqiijinayaa oo uu tilmaamayaa oo ay tahay qofka bini aadamka ahu naftiisa hadduusan daryeelin adduunka markuu joogo, uusan ilaalinin naftan, waa ammaano Ilaahay baa qofka u dhiibtay subxaana wa tacaala. Ilaahaygaa marka u dhiibtay wuxuu doonayaa nafta in la daryeelo oo la ilaaliyo. Haddaad daryeeli weydo ood ilaalin weydo, wixii adu aad ku ciqaabtay naftan ayaa aakhira lagugu ciqaabaya.
Marka hadda waxaan u gelaynaa sigaarka inuu yahay dilaa. Shaki maa nooga jira arrintaas, sigaar inuu dilo dadka. Qofka sigaarka cabo inuu ku dhimanayo sabab, qof walba horta waqtigiisuu dhimanaa, sababuuna leeyahay sigaarka. Laakiin cilmi badanaa caddeeyey in sigaarka haddaa cabtid aad qaadaysid jiro ku dili karto oo waqtigaada markuu gala aad ku dhimanaysid. Dad ka tiro badan inta alkoholada cabto, inta aidiska qabta, inta baabuur ku dhimata Maraykan, inta daraagis ku dhimata Maraykan, dadka qof kaleeto uu dilay iyo qofka asaga is dilay oo la isku daray waaye tirada dhimashada sigaarka uu keeno. Can you imagine baabuur intuu America dilaayo, dadka aidiska u dhimanaayo, dadka daraagiska intay cabaan ayakana dhimanayaan? Yacni waxaasoo dhan laysku daray ayaa la siman ama kaba badanba inta qof oo sigaar sababtiisa u dhimanayso.
Khatartaas iyo dhibaatadaas intaas la eg lacagaad kala soo baxaysa adaa soo iibsanaya. Waa mushkilo cadiim. Cudur kaloo iska socdoo kugu dhacay haddii waaba kugu dhacay, laakiin midaa adigu soo iibsanaysid khatarta uu leeyahay ilaa nus milyan qof inuu ku dilo waddanka Maraykanka sanad kasta waa wax cajiib ah waaye. Statekan aan joogno, Minnesota, wuxuu 5,100 qof ayuu sanad walba u dhintay sigaar iyo dhibaataduu keeno. Marka waxay ku tusaysaa waxaan laiska soo gadanayo, laiska cabaayo inuu yahay cudur aad iyo aad u ballaaran. Xubnaheena jirka haddaa ujeedaan musawirkan, xubin bini aadanka ka mid ah oo jirkeenna ka mid ah uusan saameynaynin sigaarka ma leh. Madaxa maskaxduu saameynayaa, indhuhuu saameynayaa, indhala-aan buu keeni karayaa, wuxuu afka iyo wuxuu keenayaa magaciisiga, wuxuu aadayaa wadnahu aadayaa, xididada wadnaha qaaduu aadayaa, wuxuu marayaa sambabaduu tegayaa, kulli wuxuu keenayaa calooshu aadi, sonkor inuu keeno keeni imaan karta.
Wuxuu sababayaa maaragtay xataa inay maaragtay ama ay simaha jabaan ama uu sababo uurka maaragtay aanan minka ku imaanin oo banaanka minka ku yimaad inuu sababo imaan karaya. Xagga galmada ayuu sababi karaya inuu qofkii maaragtay galmadii xataa uu awoodi waayo. Waxaa imaan karaysa xataa dhalid la'aan inuu sababo sigaarka isaga ah. Kansarka meel kasta oo jirkeena ka mida kansarka wuu gaarsiin karaa, xataa wuxuu gaarayaa ilmaha caloosha ku jira. Hadday hooyada uurka le sigaar ka cabto, ilmaheeda caloosha ku jira sigaarkaas wuu la cabayaa. Taasaa marka waxaa keenaysa inay khatar aad iyo aad iyo aad u ballaaran tahay oo loo baahan yahay inaan maaragtay ka feejignaano. Haddii kaleento khatartaasaa lagu jiraa. Labada sanbabood waayo, qof sigaar ka caba iyo qof aan cabin sanbabkiisa siduu u ekaanayo. Midkan bidixda smoking lung ku hoos yaala, sanbabka bini aadanka sidaasuu u madoobaanayaa markuu sigaar cabo. Hadduuse sigaar cabina sidaas u gaduudnaanayo, nadiif u yahay. Waa sigaar hadda qofkan halka balse Soomaaliya jikooyinka aan wax ku karsan jirnay markaa fiirisa qiiqa waad arki jirtay in jikada dhan ay madow noqonayso. Marka sidii oo kale waay, haddaad sigaar cabto sambabkaada noocaasuu noqonayaa.
Yacni dadka oo balwooyinka leh, yacni cilmi baarisyaala socdaan, wax dhammaaday ma aha, laakiin dadka balwooyinka leh aa la leeyahay inuu ma aragtay ay u badan yihiin in ilowshaha oo xagga maskaxda. Waa aragtiin maskaxda ma aragtay marka oo sigaar aa cabtid iyadoo dhan way buuqsan tahay maskaxda. Wadnaha waaye, waa aragtaan healthy heart. Wadnaha waa wax different ma aha kan ariga laga soo bixiyay kan dadka isku mid un waaye. Wadnaha waa cas yahay, dhiigga waa kan dhiiggeena wareejiya, kanna waa markuu damage yahay. Marka waxaa arkaysaa heart attack, wadnaha inuu joogsado qofka sigaar cabka ah. Heart attack wuxuu ka mid yahay waxyaabaha ku dhici karo oo si dhaqsi ah uu qofka uu u dhiman karo.
Shiishada waa bahashan tubooyin hadda noocyo fara badan oo noocyo kala duwan ah loo soo biyey. Maalin dhaweeda waxaan tegay meel xagga sigaarka lagu gado Sambool, inta nooc oo bahashaas taalo loo soo biyey, sida loo qurxiyey iyo sida loo hagaajiyey, bismi illaahi raxmaan, iyo inta tubaaka meeshaas taala gelidaan gelay waaba sirqaami gaar. Anu sigaar abidkay mana cabin, mana arag, laakiin waxa waaye wax mucjiso ah. Marka shiishadii waxaa loo farsameeyey nooc ah in dadka lagu soo jiito, ama siday u subsan tahay ama quruxdeeda ama tubaakadaas lagu daraayo. La yiri tubaaka ma ahina, waxa waaye fruit ah laga soo biyo oo waxyaalo lagu daray. Laakiin shiishada sigaarka caadiga oo la cabaaya aad iyo aad iyo aaday uga khatarsan tahay. Mar laba mar khatarta waxay ka imaanaysaa baashaan markaad fadhiisato ilaa 40, 45 daqiiqa fadhinaysaa. Taa waxay la mid tahay adoo 100 xabo oo sigaara cabay. Waa hal fadhi oo shiisho ah, 100 xabo oo sigaara inaa cabtay la mid tahay. Tan labaad, qiiqan oo soo maraya biyaha wuxuu keenayaa in wadnahaada uu ku suubiyo laami, uu laami uu ku abuuro. Waxaa leeyahay culammada qaar xataa waxaa jira Sheekh Mustafa mar uu xadiid ka bixishay, waa noogu jiraa soo maha, ma fahanta, in laami laga dhisi karo dadka haddii la aruuriyo shiishadaas sababada siday u gelayso. Waxaa kaloo marka jira cudurrada kale oo laga qaadaya shiishadii. 45 daqiiqa halkaa la fadhiyaa ugu yaraan, intaasoo cuduraa laisu gudbinaya oo ama ha ahaato kuwa hawada kuu soo maraya ama baashaa la wadaagayo lagu magaciisinayo. Qiiqa dhuxusha lagu shubayo isaga laftigiisa wuxuu sii saa'idinayaa qiiqii ma aragtay jirkaada sii galaya oo karbooni oo gubka dabkaas qiiqa ka baxaya sunta wuxuu saa'idinayaa neeftan sunta ah oo jirkaada sii galaysa. Marka shiishada hadda waxay noo noqotay caan, waxaa u badan gabdhaha, meelo badanay aadaan, guryo badanaa lagu suubiyaa, ilmo badanaa habeenkii laga tagaa oo shiishada laga aadaa. Ma ogi haddee si wax yar nimankan shiishada suubiyana si ay dadka u soo jeedaan, tubaakadii keliya ma ihina wax kale kusii daraan oo jaa qabatinka shiishada ay ku qabanaysa saa'id ka dhigaya. Marka taasaa waxay keentay in dad aad iyo aad u fara badan ay shiishada cabaan oo maaragtay dhibaato weyn u gaarsanaan. Xataa qaar wallaahi waxaa lii sheegay ilmahooda ku xira guriga, cararaya 4 saac 5 saac markii la gaaray meesha aadaya, marka ma ka joogi karaayo. Marka fadlag shiishadda ha la ogaado inay sigaarka la cabaaya ka badan tahay, ka daran tahay, oo halkii fadhi oo sigaara aad cabaysid 10 xabo 100 xabo oo sigaar ah. Intuu dhib kuu geynayo 100 xabo ayuu maaragtay kuu keenaya. Haddii la yiri halkii fadhiyo shiishada ilaa 90,000 oo milliliter oo waxaad qaadanaysaa qiiq iyo sun ah, meesha aad sigaar ka qaadanaysa 500 ilaa 600 oo maaragtay milliliter. Laakiin almino inuu ogaado inuu dhibaato intaa la eg la kulmaayo, isla markaasna uu dhibaato familkiisa iyo caruurtiisa u geynayo. Marka second hand smoke intaas qofka suubinaya, waxaa laga yaabaa qof aan cabin oo iska ag fadhiya inay intaasoo kale gaarayso. Haddaan daa sheegayn, xataa ilmaha caloosha ku jira, haddii aabahood sigaar ku cabo guriga, isna wuxuu ilmihii lafti habartiyaa la cabaysa, ciyaalkii oo dhan oo meesha joogaa la cabaaya, kii caloosha ku jira u tagaya sigaarka la cabaaya. Laakiin waxaas waxba ma aragtay kama dhigtaan Soomaalida, waa iska waxaynaysaan. Ilmaha waxaad arkaysaa aasmo qabo, mar walba loola sii cararayo emergencyga markii aasmadii qabatay, markii laga soo celin haddana sigaarkia lagu cabcabaya, waa qabanaysaa, waa lala cararaya. Marka waxa waaye dhibaato aad iyo aad mujtamaca u haysa oyse laakiin ogeen. Marka waajibkana saaran waxa waaye inaan ogeysiino oon gudbino oo tviyada iyo raadiyaha, TV-ga waaba nala joogaa, raadiyaha laga hadlo, culammada masaajidada ka hadlaan, idinka macalimiina noqonaysaan waxaan sii fidisaan. Sigaarka waxaa dadka adibta ka dhigaya waxa waaye nikotiinka ku jira waaye. Marka sigaarka markuu qofka xabadda u horeysa cabo, xoogaa wuxuu dareemayaa maaragtay si raaxa ah inuu waxyar ku jiro oo aad iyo aad u fiican yahay. Tan labaad waxay ka dhigaysaa inuu maaragtay qofkii intuu dego maaragtay relax noqdo magaciisiga, taasoo ku sababaysa inuu markasta sidaas ahaaduu rabaa. Marka mar walba waa sii cabayaa. Waxaa keenaya sigaarka marka cabitaankiisa badan waaye. Dadka qaarkiis mar kastoo ay xoogaa yar oo problemo ah keenaan ama dad la murmaan ama guriga xaggiisa ama buuq xoogaa yar gacbo, waa xanaaqa, wuxuu cabayaa sigaar si uu ooga raadiya maaragtay inuu waxaas isku dhaafiyo. Laakiin haddee moor aad sii cabto, moor aad sii dhuuqdo, waxaan arkaynay oo soo amarnay ayaa adna kugu dhacaya. Marnaha ma noqonayso. Waan cabay xoogaa, waa nafisay, waa ku raaxaystay oo waa ii fiican yahay sigaarka maaha. Taas waxaa ka dambeeya hoog iyo ba iyo aan soo marra aragteen intuu cudur uu keenayay ama intuu dhibaato uu keenayay ama qofka bini aadanka siduu u bedelaya. Xataa xabad sigaara haddaa cabta, noloshaada intaasaa ka go'aysa. Marka ma aha wax lagu raaxaysto. Nasiib darrada taala waxaa weeye inaan waxaas annaka soo iibsanayn, lacagaa ka soo bixinaya intaasoo cudur inay kugu dhacdo aad soo iibinaysaa, lacag kala soo baxaysaa. Marka dhaqaalo xagga noloshaadii ama dhaqaalo xagga nafs bulshada la nooleed ama gurigaada xaggiisa, ilmahaadii caanay u baanaayeen baad sigaar kusoo iibsanaysaa ama qaad kusoo iibsanaysaa. Marka fadlag waxaan u baahannahay in arrintaani aan dadka u gudbino oo ay noqoto wax bulshada maaragtay aan ka wacyino, dhibkana aan tusno, intaan tusi karno waan tuseynaa, laakiin haddana in qof walba loo sheego absolutamente. Geedan shiishada la yidhaha, sida hadda ay u sheegay, faracid xun bay nagu haysaa, siiba xagga haweenka. Bulshada markii dhinaca haweenka laga soo galo khatari ku sugan tahay. Bulshada sembere waxaa haya oo maaragtay jiritaankeedaba hayaba waa haween. Dhinacaas markay laga soo garo waa markay balaayo timaado waaye. Marka fadlag arrintaas intii laga wacyigelin karo iyo intii dadka lagala hadli karo in lagala hadlo, loona sheego qofka bini aadanka intuu dhibaato la kulmaayo ama uu magaciisinaysa ma aha, waa sumeyn uu qofka issumaynayo sigaarka.
Ma jirto mas'uuliyad iyo xil ka weyn kan ka saaran waalidiinta ka badbaadinta carruurtooda qiiqa tubaakada. Qiiqa tubaakada waxaa ku jira ilaa iyo 7,000 oo maado oo 70 ka mid ah ay sababaan cudurka kansarka. Miyaad ilmahaaga ula kac u siin lahayd kiimiko kansar keenta? Ku barbaari ilmahaaga deegaan 100% ka xor ah qiiqa tubaakada. Qiiqa tubaakada muddo dheer ayuu ku nagaadaa meesha lagu cabo sida guriga, gaariga ama goobaha shaqada. Qiiq tubaako yaraan ma galo. Sida kaliya oo looga badbaadi karo waa qiiq la'aan. Mana og tahay in cabitaanka sigaarka uu sababo dhimashada ugu badan Maraykanka ee laga hortagi karo? In ka badan 480,000 oo Maraykan ah ayaa u dhinta sannad kasta cudurro la xiriira cabitaanka sigaarka.